Wacan daawadayaal, waa 27-ka bisha lixaad 2026. Qodobada aad daawan doontaan waxaa ugu waaweyn: Iiraan oo ku dhawaaqday in aysan wax wada hadal ah u soconin iyaga iyo Maraykanka, xilli ay ku hanjabtay in ay diyaar u tahay dagaalka Maraykanka in ay la sii gasho, iyada oo ku eedeysay in Maraykanka uu doonayo dowladda Iiraan in uu ku burburiyo muddo 3 maalin ah. Madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky oo goordhoweyd hadlay ayaa sheegay in Iiraan iyo Kuuriyada Waqooyi ay mar hore weerar ku soo qaadeen dalka Ukraine, isaga oo ku hanjabay in uu Iiraan weerari doono magaalooyinkeeda kala duwan. Dowladda Jordan oo goordhoweed ku dhawaaqday in laba ka mid ah diyaaradaha droniska ee isqarxiya ay ka hortagtay oo ay burburisay, xilli sidoo kale Israa'iil ay ku dhawaaqday in dhanka Suuriya looga soo riday laba diyaaradood oo isqarxiya, kuwaasoo lagu weeraray gudaha Israa'iil. Haddaba weeraradaasi yaa geystay iyo madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac oo sheegay in Israa'iil iyo uusan marnaba dagaal uu la geli doonin. Qodobadaas ayaan ku falanqayn doonaa muuqaalkan. Haddii uu ku soo gaaro, like inoo saar si muuqaalka saaxiibo badan uu u gaaro. Channelkan haddii aad ku cusub tahayna, subscribe saaro oo ka mid noqo saaxiibadeeda hela wararkii u dambeeyey. Haddii aanu ku bilowno, dowladda Iiraan wasiirkeeda waa wasaaradda arrimaha dibadda afhayeenkeeda Ismaaciil Bakhi oo goor dhoweyda faahfaahin dheer ka bixinayay halka ay wax marayaan xaaladaha Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Ismaaciil waxa uu leeyahay, marka ugu horeysa waxaan idiin xaqiijinayaa in marnaba uusan soconin wax wada hadal ah oo si toosa u dhex maraya Maraykanka iyo dowladda Iiraan. Waxa uu yidhi, waxaan guddi farsamo oo ka socday dowladda Cumaan aanu kula hadalnay caasimadda Tehraan. Weliba waxaanu ka wada hadalnay sida loo maamulayo marinbiyoodka Hormus iyo xaaladaha ku gadaaman, laakiinse ma jirto wax wada hadal ah oo innaga iyo Maraykanka waqti xaadirkan inoo socda. Waxa uu yidhi, saddex mar ayuu wadahadal aan la galnay Maraykanka uu fashilmay. Markii ugu dambeysayna madaxweynihii dhammaa ee Maraykanka ayaa gacantiisa ku saxiixay in nabad ay la qaateen Iiraan, laakiin maalmo kadib duulaan ayuu soo qaaday. Waxa uu yidhi, marnaba wadahadal lama geli doono Maraykanka, mana isdhiibi doono. Waxaanu sii wadan doonaa markaasi la dagaalanka aanu Maraykanka kala dagaalamayno, inagoo difaacanayna danaha qarankeenna Iiraan, ayuu yidhi afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda Ismaaciil Bakhi. Tusaalooyinka uu soo qaatay waxaa ka mid ah intii uu hadlayey, Iiraan waxaa la rabay 3 maalin in lagu burburiyo sida Trump iyo Netanyahu ay qorsheeyeen. Weliba haddii 3 maalin ay la dhaafto burburinta dagaalka ay soo qaadeen, waxa ay qorshuhu ahaa ilaa 3 isbuuc in markaasi lagu soo afmeero dagaalka Iiraan oo gebi ahaanba dowladda Iiraan la bedelo oo dowlad ayagu ay wataan iyo rag ay wataan ay meesha keensadaan. Laakiin maanta xaaladdu intay wax marayaan, 5 bilood ayaa markaa dagaalku socdaa, waxaana ay yihiin kuwo markaa ku fashilmay dhammaan ahdaaftii dagaalka ay u kiciyeen in ay gaaraan. Marinbiyoodka Hormus marxaladda hadda uu ku sugayaa waxay ka dhalatay, buu yidhi, sida sharci darrada ah ee Maraykanka Israa'iil ay u soo weerareen dhulka dowladda Iiraan. Waxa uu tusaale haddana u soo qaatay khiyaanada Trump iyo Maraykanka iyo Yuhuudda in aan la aamini karin waxa ay Sacuudiga ku dhigeen. Waxa uu ka hadlay Sacuudiga in loo oggolaaday oo uu Trump u saxiixay in uu helo xaquuqna u leeyahay warshado nukliyeer oo si nabada loo isticmaalo oo aan loo isticmaalin qaab hubeed. Welibana waxaa loo oggolaaday bacriminta uraniumka, ayuu yidhi, si nabadgelyo leh, sida ay ogoshahay ururka ay dowladaha aan hubka nukliyerka samaysanin ay ku midaysay NPT la dhaho. Ayada oo uu Trump leeyahay Sacuudiga xaquuqdaas waa u oggolaaday, ayuu haddana waxa uu leeyahay Iiraan xaquuq uma laha in ay nuclear samaysato, weliba nuclearka qaab nabadgelyada inay u isticmaasho. Sidaas ayaana loogu soo duulay. Sacuudigii uu u oggolaaday wax yar kadib, waxaan kama soo wareeganin, ayuu yidhi, 24 saacadood. 24 saacadood kadib waxa uu noqday Trump mid ka laabta go'aankii Sacuudiga uu ugu oggolaaday warshadaha nuclearka.
Waxaana arrintan oo dhan markaa sameynaya waxay tahay waa ninka la dhaho Netanyahu iyo Israa'iil. Waxau yidhi markii uu saxiixayay heshiiska xabajoojinta dowladda Iiraan, muddo kadib in uu burburiyo ma ahayn isaga go'aan uu lahaaye, waxa iska leh go'aankaasi Yahuudda oo og waxa markaasi Iiraan ay tahay. Waxa uu yidhi Israa'iil ayuu digniin u diray, haddii dagaalka uu mar kale soo noqdo oo Israa'iil qayb ka noqoto, way og yihiin dhibaatada ka soo gaari doonta iyo kuwii hore uga soo gaarta mid ka xanuun badan inay soo gaari doonto. Maraykankana waxa uu qiimo badan ku bixiyey dagaalka uu dowladda Iiraan markaasi la galay, ayuu yidhi Ismaaciil Baqi. Welina Iiraan booskeeda ayay taagan tahay oo ah in ay difaacdo danaheeda qaranka, welibana ay sii wadato bacriminta uraniumka iyadoo u isticmaalaysa qaab nabadgelyo. Dhinaca kale, waaxda Pentagonka ee Maraykanka ayaa ku dhawaaqeen intii ay dagaalka Iiraan la galeen oo idil 22 askari in looga dilay dagaalkaasi, halka 761 kalena markaa looga dhaawacay. Warbixintan oo markaasi lagu muujiyey khasaaraha weerarka dowladda Iiraan ee saldhigyada Maraykanka ay u geysteen ciidanka Maraykanka ee saldhigyada dowladaha Carabta ay ku leeyihiin markaasi gaaray. Dhinaca kale, Larry Johnson, falanqeeyihii hore ee waaxda CIA da, waa waaxda sirdoon ee CIA da Maraykanka, ayaa sheegay in ay xaqiiqo tahay in Maraykanka ay ka dhammaatay nidaam difaaceedyadii uu gantaalaha dowladda Iiraan uga hortegi lahaa, laakiinse af diblomaasiyadeed uu u isticmaalayo hakinta dagaalka ee hadda duqeymaha hakadayna ay ka dambeysay markii uu Trump arkay in ay sii dhammaanayso kaydkii nidaam difaac ee markaa gantaalaha Patriot si Iiraan weeraradeeda looga hortago. Warbixinta labaad ee barnaamijkan aan ku soo qaadan doono waxa ay noqonaysaa madaxweynaha dalka Ukraine Volodymyr Zelensky ayaa ku dhawaaqay kuna eedeeyey dowladaha Kuuriyada Waqooyi iyo Iiraan in ay mar hore soo weerareen dalka Ukraine. Zelenski ayaa sheegay in dowladahan labada ah ay hub u direen dowladda Ruushka. Iiraan ayuu ku eedeeyey in diyaaradaheeda droniska ay siisay Ruushka ay maalin walba lagu soo weeraro dalka Ukraine, khaasatan markaasi magaalada Kiev iyo magaalooyinka kale ee gudaha dalka Ukraine. Ninkani waxa uu leeyahay markaa in maanta ay noogu hanjabaan hal markab oo aanu ka weerarnay waxa ay ka dhigan tahay iyagu maalin kasta hubkoodana lagu soo dilayo, idinka ayaa idin dhiba, ayuu yidhi. Laakiin waxa uu sheegay in uusan doonaynin in furin kale oo dagaal uu markaasi isku furo, maadaama hadda uu Ruushka la dagaalamayo, furin kale oo haddana dowladda Iiraan uu kula dagaalamay inuusan doonayn inuu furo. Laakiin wuxuu yidhi wax kasta oo Iiraan ka yimaada ama jawaabta ay ka bixinayso markabka aanu ka weerarnay diyaar ayaana u nahnay. Waxaana uu ku hanjabay in diyaaradaha droniska dowladda Ukraine si toosa loogu duqeyn doono magaalooyinka waaweyn ee gudaha dalka Iiraan. Volodymyr Zelensky ayaana waraysigan sidan uga dhex hadlaya xilli wasiirka arrimaha dibadda ee dowladda Iiraan Cabaas Araaqji uu sheegay in aysan jawaab la'aan noqon doonin weerarkii markabka shidaal ee badda Kasbiyanka marayay ee Iiraan ay lahayd ay Ukraine ku duqeysay. Waxaana uu sheegay in ay qiimaheeda bixin doonto dowladda Ukraine. Laakiin Iiraan ma aysan sheegin in dagaal toos ah Ukraine ay wada geli doonaan oo ay weerar toosa ku qaadayso Kiev, laakiin waxay sheegtay weerarka maraakiibtaas lagu qaaday in weerar kale oo la mid ah ay Iiraan u geysan doonto markabyaasha ay leedahay dowladda Ukraine. Xaaladan oo hadda qaar ka mid a wadamada Yurub ay walaac xoog leh ka muujinayaan ayuuna Volodymyr Zelensky waxa uu ku soo afmeeray in uusan waqti xaadirkan diyaar u ahayn furin cusub oo dagaal in uu ku furo oo uu markaasi Iiraan la dagaalamo beddelkii uu Ruushka xoogga saari lahaa. Warbixinta u dambeysa ee barnaamijka aan ku soo qaadan doono waxay noqonaysaa Jordan goordhow war-saxaafadeed ayay soo saartay. Waxay leedahay laba ka mida diyaaradaha droniska ayaana lagu soo weeraray. Jordan ma aysan sheegin diyaaradahaas droniska ah halka ay ka yimaadeen, laakiin waxay xaqiijisay laba ka mid ah diyaaradahaasi in lagu soo weeraray dhulkeeda ayna ka hortageen nidaam difaacidyada cirka ee dowladda Jordan. Ma aysan ku eedeynin Iiraan, ma aysan ku eedeynin kooxaha kale Iiraan ay taageerto, laakiin waxay sheegtay in saaka weerar culus lagu soo qaaday. Dhinaca kale, Israel ayaa iyaduna ku dhawaaqday laba ka mid a diyaaradaha droniska in looga soo gabay dhanka dhulka Suuriya, laakiin ilaa hadda Ay ku dhiban tahay Israa'iil in ay hesho kooxa, yacni habe lagu soo riday diyaaradaha droniska, halka ay ka yimaadeen iyo meesha ay ka soo kaceenba oo ay kasoo weerar tageen. Ilaa hadda Israa'iil waa ku adag tahay. Dhinaca kale, madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac ayaa waraysi dheer uu bixiyey waxa uu ku xaqiijiyey in aysan marnaba dooneynin in Israa'iil ay dagaal la galaan, sida uu sheegay madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharac. Axmed Al-Sharac waraysiga intuu sheegayey oo uu bixinayey waxa uu ku yidhi, waa waraysiga Aljaziira uu siiyey, waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahnay wadamo badan oo markaa gobolka Bariga Dhexe ah in aanu la saxiixano heshiisyo difaac. Wadamadaas ayaana u kaashan doonaa," ayuu yidhi, "xaaladda ay Israa'iil la damacsan tahay Suuriya in ay ka hortagaan." Israa'iil ayaana gudaha Suuriya tan iyo xalay waxa ay ka fulinaysay howlgallo loogu daadanayo guriyaasha dhanka xuduudka marka Israa'iil iyo Suuriya xiga ee markaa xaafadaha Qoonteera iyo gobolka Darac xaafado ka mid ah oo ay checkpointiyo ka samaysteen. Marka Israa'iil dad ayay raadinaysaa oo ay ka qabanaysaa Suuriyaan ah, waxa ay la aadaysaa gudaha buraha Golan Heights. Yacni cid la xisaabtamaysa iyo cid dadka Israa'iil ciidankeeda ka celinaya oo dowlad ah ama urur ah haba yaraatee ma jirto. Netanyahu ayaana isagu u xaqiijiyey goladiisa wasiirada sidoo kale in uusan marnaba ogolaan doonin in ciidankiisa uu kala soo baxo dhanka Suuriya, Gaza iyo weliba markaasi dhanka koonfurta dalka Lubnaan. Marka Jordan saas ayaa loo soo weeraray, inkastoo Iiraanna ay soo bandhigtay taleedyo muuqaalo ah oo sawiraan si clear loo arkayo ah, kaasoo muujinayaan garoonka King Faisal Airbase ee gudaha dalka Jordan in waxyeelo xoog leh ay gaartay, waana meesha ay askarta Mareykanka ay ku dishay dowladda Iiraan. Sawirada lasoo bandhigay ayaana muujinaya in xarumihii ay halkaa ka weerartay Iiraan in gebi ahaantoodaba ay gubteen. Jordanna waxa ay leedahay laba diyaaradood ayaa laygu soo weeraray. Iiraan miyaa soo weerartay mise meel kale ayaa looga soo riday? Ilaa hadda xog rasmi ah kama aysan bixin. Dowladda Jordan ayaana ka fogaanaysa dagaal ay Iiraan toos ula gasho, iyada oo mar walba oo weerar uu ku soo dhaco ku eg keliya in ay war-saxaafadeed soo saarto in weerarka lagu soo qaaday saldhigyada Mareykanka uu dhulkeeda ku leeyahay. Muuqaalka like saar si meel dheer u gaaro channelka. Haddii aad ku cusub tahayna subscribe saaro, ka mid noqo saaxiibadeeda. Mahadsanideen.